الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka. Waxaa ka mid a haddaba waanadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, habkii uu u sheegi jiray aliqtisaad bilmawcidati makhaafata sa'aama, in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam si kooban oo dhexdhexaad ah oo mugul iyo macnaba leh uu u soo gudbin jiray waanada iyo wax sheegidda, oo aanu dheerayn jirin si aan looga daalin, manuu dhimi jirin oo muu yarayn jirin, si macnaha loo fahmana wuu u sheegi jiray. Wakhti dheerna waanada kumuu qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, si aanay dadku uga daalin waanada oo aanay marka dambe u daynin ama uga durkin waanadii oo aanay u nicin. Waxay ka mid tahay habka wax sheegidda in si yacni kooban oo haddana dhammaystiran oo dadku uu u dhegaysan karo inay noqoto, waa hababka ugu wanaagsan. Had iyo goorna nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay jawaamic alkelim, oo ah hadal kooban oo macno ballaadhan xambaarsan. Dabadeedna hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo koobna oo ku koobnaa yacni waanada markuu waaninaya inta loo baahan yahay kolba, ayuu haddana wuxuu xambaarsanaa intii loo baahnaa iyo in ka badanba. Waayo waa jawaamic alkelim ayaa nebiga Ilaahay ku arsaaqay oo uu siiyey yacni erayo kooba macno aad u ballaadhan. Dabeed mar walba waxaa fiican in lagu daydo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, oo wacdiga iyo waxsheegiddiyo tilmaanta qofka marka la toosinayo, yacni dadku si ay una fahmaan una xiiseeyaan inuu noqdaa wanaagsan. Rawaa Muslimun can Jaabir ibnu Samurata radia allahu canhu, wuxuu wariyey Muslim isagoo ka warinaya Jaabir ibnu Samura, qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa oo aan ahaan jiray usallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan la tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa kaanat salaatuhu qasdan, salaaddiisu dhexdhexaad bay ahayd, manay dheerayn manay gaabnayn oo degdegna may ahayn, aada u degdegana may ahayn, raagitaan badanna may ahayn. Yacni nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru lumuuri awsatuhaa, yacni ayaa arrimaha waxa ugu wanaagsan meesha dhexe oo aan tafriid iyo ifraad midnan ahayn. Dabeed salaadiisu salaad dhexdhexaad ah oo inta lagu jirayaa aan lagu raagayn oo aan lana yaraynayn, si looga bogto oo aan looguna daalin ayuu u tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada tukinayo. Wacdiguna saasoo kale u ahaa iyo markuu wax tarbiyeynayo ee wax tilmaamayo. Wa rawaa Abu Daawuud can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu, wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: kaana rasuul llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ahaan jiray oo dhaqankiisu ahaa laa yutiilu almawcidata, waanada muu dheerayn jirin, si macno ballaadhan leh oo kooban buu u sheegi jiray. Yowma aljumuca, maalinta jumcada, wacdi dheer oo muddo dheer la fadhiyo, nebiguna muddo dheer uu hadlo muu samayn jirin. Wainamaa hiya kalimaatun, wacdigiisu waxay ahaayeen erayo, kelmado yasiiraatun, kalimaatun yasiiraatun, kelmado yaryar oo kookooban oo macno ballaadhan xambaarsan oo aad u mug weyn, kelmado mug weyn oo macnahoodu ballaadhan yahay oo aan badnayn oo aan lagu daalin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku waanin jiray dadka, khudbaddiisuna ay ahayd, kuna wacyigelin jiray dadkuna iyagoo xiisaynaya oo macnihiina fahmay, macno aada u ballaadhanna ka qaatay ayay ka bixi jireen, wakhtiguna aanu dheeraanin. Saasoo kale ayay ku fiican tahay bay leeyihiin tarbiyadda marka la wado hadal kooban oo loo xulay.
Cidda loo sheegayo oo macno ballaadhanna xambaarsan, lana fahmi karo, wakhtigooduna aanu dheeraanin, in lagu tarbeeyo oo marka wax loo sheegayo wacyigelinta lagu tarbeynayo inay qaabkaa rasuulka ahaato intii suurtagal ah ee lagaga dayan karo ayaa wanaagsan. Wa mima yurwaa canhu calayhi salaatu wasalaam, hadallada nebiga laga wariyey waxaa ka mid ah annahu idaa khataba laa yukhil walaa yumil. Nebigu markuu khudbad aqriyayo ee uu khudbad maalan jimco oo kale ku jiro, laa yukhil, wax muu dhimi jirin, walaa yumil, manuu dheerayn jirin. Yacnii muu samayn jirin hadalka intuu koobo oo aada u koobo, hadal aan macnihiisa la fahmayn oo aan la furfuri karin oo isku tirtacan oo isku tolan nebigu calayhi salaatu wasalaam muu jeedin jirine. Hadal fidsan oo faahsan oo kala saafan oo la fahmayo oo weliba kelmad kelmad uu ugu celiyo si dadku ay u fahmaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku hadli jiray. Walaa yumil, manuu dheerayn jirinoo dadka muu daalin jirin. Malal iyo caajis iyo maaragtay in laga daalana kamuu dhigi jirin. Hadal la dhanansado oo macno kooban leh, kelmado kooban leh oo macno ballaadhan leh oo si fiicanna loo fahmo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waanadiis iyo khudbaddiisuba ay ahayd. Waa sida la doonayo in ay noqoto maaragtay khudbadaha iyo waanooyinka iyo tilmaamaha la jeedinayo siay ku qurux badan yihiin baa saa rasuulka ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kale oo ka mid ah yacni hadallada nebiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo ama dhaqamada laga warinayo iyo siduu u dhaqmi jiray rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh markuu dadku waaniya tarbeynayo. Kaana rasuulu llahi sal alla alay waslam yatakhawaluna, rasuulku wuu noo bundayn jiray bilmawcidati, oo si kaayo ah ama xilli xilli ah oo meerto ah oo markuu muddo joogaba mar uu waaniyo ayuu nebigu waanada u wadi jiray. Isdaba joog iyo joogto kamuu dhigi jirin. Makhaafata sa'aama, wuxuu uga dhigi waayey mid joogto oo maalin walba ah in laga caajisuu ka baqaya hadalka oo dadka intuu ku farabato. Nafta bini aadamku waxay jeceshahay inay wax xiisayso oo markay howlaheeda iyo soo qabsatay mashquushay adduunyada soo dhex meeraysato, in dabeedna qalbigii la maydho wakhti ka mid ah wakhtiyada oo maaragtay sida mishiinada loo safeeyo oo kale ayaa maskaxda iyo maanka iyo qalbiga iyo maaragtay qofka caqiidadiisa ayaa in maaragtay loo nadiifiyo oo loo hagaajiyo oo camalkiisa maaragtay kor loo qaado oo loo geejiyo iimaankiisa oo maaragtay tajdiidul iimaan uu sameeyo oo wacdi uu la kulmo ayuu u baahdaa. Markaa waxaa laga yaabaa in waxtar weyn uu ka taransado haddii si munaasaba oo maaragtay meerta ah oo markuu muddo joogo ee uu howlaha soo qabsado ee uu muddo moogaado ee wixii hore uu ku soo dhaqmo, haddii marka loogu celiyo, yacni naftu iyo way u oontaa wax sheegidda iyo waanada oo way xiisaysaa waanay u jeeshaa haddii ay muddo moogaato. Laakiin haddii ay isdaba joog noqoto, waxaa laga yaabaa naftu inay ka daasho oo dhadhankii ka lumo oo markaa dhaqankiina ka yaraada ay ku dhaqmi lahayd. Waxaa kale oo ka mid a habka yacni loo tarbeynayo wax ama xataa loo wacyigelinayo alhaymanatu bita'hiir ee alwacdiyi cala alxaadiriin, in la ilaaliyo gaadhna uu ka hayo qofku wax tilmaamaya iyo wax waaninaya, tilmaantaa iyo wax sheegidda iyo toosintan uu wadaa inay raad ku reebto oo ay saamayn iyo maaragtay waxtar laga kororsado lagana faa'iidaysto oo ay taabato qalbiga dadka si ay u sifayso qalbigii oo ay u soofayso, dadkuna dabeedna ay ka qaataan shidaal iyo zaad iimaani ah ayaa wanaagsan. Waxaanaynu ka tilmaan qaadan karnaa axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaya waanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida ay raad ugu reebi jirtay dadkii maqlayey ee nasiibka u helay inay ka qayb galaan wacdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Tirmidiyu can Cirbaad ibnu Saariyata annahu qaal, Tirmidi wuxuu wariyey oo ku wari Cirbaad ibnu Saariya ninka la yidhaah Wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa na waaniyey, mawcidatan waano iyo wax sheegid iyo tusaalayn, maddat minha aljuluud, ay la ololeen oo ay la gubatay maqaarka iyo saanta diirka dadku uu gubtay, oo waxa u gubatay yacni qalbigay taabatay oo dhuxul iyo dab ay ku shiday. Markii nebigu waano aad iyo aada u xeel dheer uu ku waaniyey dadkii asxaabta ahaa ee dhegaysanaya radia allahu canhum, rasuulkuna salawaatuullahi wasalaamu calayhi uu ku nuuxnuuxsaday kuna xeel dheeraaday waanada iyo waxsheegidda. Wadarafat, oo ay ilmaysay, minhaa waanadaa darteed, alcuyuunu, indhihiina way ilmeeyeenoo indhihii baa da'ay oo haddii Ilaahay idmo daroorimeeyey oo ilmo sii daayey, qalbigii damqaday ee waanadu damqaday aawadeed ayay indhuhuna ilmeeyeen. Wawajilat, waxa baqday, minha waanadaa awgeed, alquluubu, qalbiyada ayaa baqday. Qalbigu markuu baqdo ayay indhuhuna ilmaynayaan. Qalbigii baa cabsi gashay, dabeedna ilmadu waxa keenaya cabsida qalbiga gashay ee qalbiga damaqday ee qalbiga xaradhaysay, xarantaamisay ee xagati ayaa indhihii ilmo ka sii diisay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waana nebi weeye calayhi salaatu wasalaam oo aada u xeel dheer oo ka duwanta dadka kale. Faqulnaa, waxaanu nidhi haddaanu nahay asxaabta, kaanna haadihi, waxaad mooddaa waanadaadani, mawcidatu muwadicin, midna sii sabooteeya oo na sii nabadgeliyeynaya oo sii dardaarmaya oo kale inay waanadiisii tahay baa la moodaa, yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayo. Yacnii qof dardaarmaya sida xeesha dheer ee uu haddii Ilaahay idmo wixii tala ah iyo wixii waano ah iyo wixii tusaalaynaba uu u tilmaamo uguna xeel dheeraado ayaad wax u tilmaamaysaa ayaa la moodaabaa la yidhi, nebi Allow, yacni waanadaadin. Famaa tacahadunaa ilayna, famaa tacahadu ilayna, maxaad nagula dardaarmaysaa ee aad nagula sii ballamaysaa ee aadna faraysaa? Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: an ittaquu llaha, waxaan idiin dardaarmayaa iyo ballanta aan idinkaga tegayaa waxay tahay, war Ilaahay ka baqda, wa an tattabicuu sunnatii wa sunnata alkhulafaa'i alhaadiyati almahdiya min bacdi, waxaa kaloo raacdaan sunnahaygiyo diintayda iyo xaqaan idin baray iyo diinta Islaamka iyo shareecada iyo kitaabka Ilaahay, intuba kitaabkay ka soo burqanayaane raaca oo maaragtay raad gooba oo raadkaa diinta ha ka leexanina ee anugu aan dhaqankaygu ahaa ee asxaabta iga dambeeya khulafada ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caliya ay ka mid yihiin raadkoodaana mara oo iyagana ku dayda. Wacaduu calayha binnawaajid, ku qaniina oo ku qabsada gowsaha iyo gows dambeedka dhiga waddadaa aan anagu idiin jeexay ee xaqa ah, ha ka leexanina. Fa ina kulla bidcatin, wax kasta oo cusub oo la sameeyo oo diinta lagu soo daro oon ka mid ahayni, dalaalatun, waa lumitaan iyo xaqii oo laga ambaday. Ee ha ambanin ee xaqa iyo tubta cad ku joogee diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqa inagu sugo, tubta Islaamkana inagu ilaaliyo, diintan Islaamka inagu nooleeyo, inagu dilo, inagu soo saaro safka nebiga caleyhi salaatu wasalaamna inala soo xaadiriyo, ceebaheenna adduunya kuwa aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala uu asturo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.